Dee oo samaynaybe hadda manaa raaligelin ma bixin karnaa haddaan wax qaladnay? Dee anoo dhalinyara, marka haddaan wax qalday anoo Cabdisaaqa, waan kaa raaligelinaya.
Ma haddaan wax qalday mise waxaan khalday raaligelin ma ka bixin karaa? Hadal kuu caawa laga bilaabo waa ku cafiyey, waxba kuma haysto, wiilkayga oo kalaa tahay, waa kuu ducaynayaa. Wixii horoo dhacayna annagoo dhan baa qalad ku wada jirnay. Way dhacdaa baan leenahay, horaa nooga soconaynaa, waana ku jeclahay hooyo, raallina ahow.
Waa run oo
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan, oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like saar. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawo channelkeena.
Hadda halkee joogtaa horta? Hadda ma Afrika joogtaa mise halkee hadda ku sugan tahay?
Nairobi, Nairobi.
Nairobi ma ila joogtaa?
Kaalay casuun haa.
War waa si wanaagsane, maamadu waa inay casuuntidooda.
Wallaahi soo kuma dhaar live-ka dhexda waa ugu dhaaranaya waa qas.
Aniga
Videogan aad iyo aad ayuu u muhiim yahay, please ilaa iyo dhammaadka nala daawo. Haddii aad ka heshayna liketa adigoo saarin ha ka bixin. Videogan wuxuu soo gabagabeynayaa colaad soo bilaabatay 2017-ka oo soo gabagabowday 2023-ka. Colaadaas oo dhex martay dee social media, dadku hadday ku jiraan waa la isqabtaa. Dirisla Cabdi iyo Maama Malyuun oo aad wada garanaysaan, waxaasay isku qabteen, waxaasay isku qabteen, hadda meesha uma fadhino. Ugu dambeyn Dirisla Cabdi iyo Maama Malyuun oo 6 sano kadib maanta live u heshiiyey oo live isla soo qabsaday oo iscafiyey oo Diris loo raali galeen weydiistay Maama Malyuun. Codka idiin daynayaa, meelaha qaar oo istaago wax fikradeena ka dhiibanaynaa. Please videoga like saar. Adduun waaye, xilli nafta meel ay soo jirto lama ogo. Qof walba oo xumaan idinka dhexaysa iska cafi.
Marka social media maadaamuu sidiisaba iska yahay wax macnaha inta lasoo galo xilligii la rabo laga bixi karo, wixii la rabo laga dhex oran karo, wixii macnaha la samayn kara laga samayn karo. Waan soo samayn, ma fahamte? Waan niri waxaan odhanaynay, waxaan soo samaynay, waan soo samaynay, aduu adduunyaan rognay, ma fahamti? Marka haddana dee waa suu ninkaas sheego, 2023-kii baa lagu jiraa, adduunyaa isbedeshay, waan weynaanay, garhkaa maan lahayn maalintii hore na arkaysa ya TikToktanaan ka dhex hadlaynay mayna jirin. Macnaha waxaan dadkan imika suuqa ku jiray macnaha leeyahay waa caan mayna jirin. Marka wax aan soo marnay kulley maadaama waxba ka bedeli karayn, waxaan odhan karnaa un wixii soo marnaya dee oo samaynaybe hadda macnaha raaligelin ma bixin karnaa haddaan wax qaladnay? Dee anoo dhalinyara, marka haddaan wax qalday anoo Cabdisaaqa, waan kaa raaligelinaya.
Ma haddaan wax qalday mise waxaan khalday raaligelin ma ka bixin karaa? Hadal kuu saxee, Soomaaligu waa kugu adag yahay. Haddaan wax khalday ha odhanin wax qaladay.
Waa sax ma waxaan qalday raaligelin baa ka bixin waxa soo dhacay.
Waa iska say wallaahi hadalka.
Maamalyuun hadal laguma gaaro mogta. Maamalyuun waa aftahan, Maamalyuun aftahan waaye. Dee qofka markuu qalad galo, qalad baan galay raalli ah inuu dhahaa la rabaa, uusan meelaha soo marmarin. Haddaan wax qalday micnaheed waxay tahay waxaan qalday ma hubo waaye, mafahatay? Micnaha ama ma qiranin dembigayga. Marka way iska dhicisay. Dirisle qof wanaagsanaa tahay, maasha Allah. Qof walba waa qaldamaya. Haddaan raalli galeen weydiisay, bal in lagaa aqbal in kale. Maamalyuun hadalkeed aan dhegeysano adiga, laakiin waa kasoo baxday dhinacaaga, okay.
Dadku dadka way isku diraan, wanaaggana ma jecla. Wax kastana meeshaan way iska cusbaayeen. Waqti anigu aan xaalad adag ku jiray baad iga faa'iideysan jirtay, laakiin hadda maadaama waqti dheer laga soo wareegay, wixii hore dhacay horta ma soo noqonayaan. Laakiin mar haddaad leedahay wixii dhacay waan qalday, raaligelin ma ka bixin karaa? Jawaabtu waa haa. Aniga waxaa tahay wiilkaygoo kale igu khaldamay, mana kula yaabayo. Dadkan IT-ga hadda bartay iyagoon aqoon baad adigu taqaanay. Caawa laga bilaabo waa ku cafiyey, waxba kuma haysto, wiilkayga oo kalaa tahay, waa kuu ducaynayaa. Wixii horoo dhacayna annagoo dhan baa qalad ku wada jirnay. Way dhacdaa baan leenahay, horaa nooga soconaynaa, waana ku jeclahay hooyo, raallina ahow.
Waa run oo wax walba wax walba waa wax.
Waana kaasa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maamalyuun si wanaagsan ayaa samaysay. Dirisla Cabdi, adigana si wanaagsan ayaa samaysay.
Dadkii isku keenay TikTok live oo yiri Dirisla Cabdi Maamalyuun ha laisu keeno oo ha la heshiisiyana, aad iyo aad shaqo wanaagsan ay qabteen. Waa saxoo de mar walba horta niyahow gabar maama haddaa isqabatiin, dee adi unbaa qaldaniyo, waa inaad raalli ahaw dhahdid. Waa maamo, waa hooyada oo kale, way ku dhashay. Aniga xataa idin hadlaya, Maamalyuun 2018-ka mar baa xoogaa video ay leedahay reaction qaldan ka bixiyey. Markaas aan sax u arkayay, way ka xanaaqday, way soo karbaashtay. Kadib sorry aan dhahay, way iga qaadatay raali gareynta. Intaas leeway bas. Aniga ma jeclay qof haddaan qalad ka galay inaan isku sii fogaano, markiiba inaan kala dhamaanaan jeclahay. Sorry aan dhahay. Marka Dirisla Cabdi ugu dambeyn Imaam Malyuun way heshiiyeen, raaligelintii way aqbashay. Marka qof walbo meel adduun laisu soo joogo Ilaaha og. Haddaa qof qalad ka gashay u tag, ha gaban, raalli ahaw dhe, bini aadam aa tahay. Haddii lagaa galayna iska cafi, aan kusii soconno.
U qorneed manaa waxaan soo sameynoo dhan, amaani ahaato ama wiil kaloo isaguna Soomaaliya ahaado ama dadka nimanka lifekana daawanay ahaadan ama adiga ahaato, manaha qof walbaba wuxuu soo sameeyey ama wuxuu samayn doono ama wuxuu hadda samaynayo waa wax qoran. Marka waxaa muhiimadda ah uun in aan garanayno waxaan soo sameynay inay qalad ahaayeen iyo inay sax ahaayeen, iyo in hadda wixii lasoo sameeyey macnaha lama soo celin karee, in hadda la iscafin karo. Macnaha waa wax qurux badan. Waan ku faraxsanahay 100%. Macnaha dee wax kaloo odhan kale ma jirtaba. Dad waxaan ahayn macnaha 2017-kii inay ahayd baan malinaya macnaha xilligii wax bilbilaamayn xilligii ahayd.
Yes, 17kii bay ahayd. 16ka endigiisa baan soo galay, laakiin 17kii bay ahayd markaad bilowdeen, ha.
Haddana Imikan waxaan maraynaa 2023-kii. Macnaha way qornayd inaan xilligaa social media dhexdeeda aan macnaha intaan aniguna wax soo jarjaro, wax sameeyo, adiguna aad soo hadashid. Tanna way qorantoo maanta anoo live ka soo galay baad macnaha live isku dhex aragnay. Marka muhiimadda ayaa ah macnaha dadka Soomaaliya intaan u sheegayna waxa weeyaan, haddii aad arki jirteen wax qaldan ama wax mar kastaba qaldamaya, waa la sixi karaa. Macnaha mar walba qofkii qaldamay chance buu haystaa uu wixii ku sixi karo.
Wax walba way qoran tahay, wax walba way qornaayeen 5 sano ka hor, ku dhawaad 6 sano, in asaga uu wax ka sameeyey ayadoo raallikeen fiidiyoyadeeda uu soo jarjari jiray oo lagu bartay Dirisla ogideen. Hadda maanta ay live ay isku arkeen. Neo TikTok caay iyo aflagaadi iyo xumaan iyo qabyaalad baa laga wadee. Marmar neo dadad badan oo ishaysta oo ku heshiiyaan aragnay sidaan oo kale. Marmar waa wanaagsan yahay, laakiin dadku ma shee weli qof ka hadlaya ma arag, youtuber ka hadlaya Dirisla Cabdi maa Malyuun heshii ma arag. Ani haddaan soo arkay, haddana waa kasoo hadlaya. Waxay jecel yihiin maanta hadday isdagaalaan inay ka hadlaan. Dadku nabad way dhibtaa oo wanaagga wuu dhibaa, xumaantay jecel yihiin. Anigana waxaan jeclahay mar walba wixii wanaag ah inaan ka hadlo. Maama Malyuun qof walba oo qalad ka galay waa hooyo Soomaaliyeed, cafis ha ka dalbado. Ayada hadday ku caysana iska cafi. Aniga si xun waan iisoo karbaashtay, waxaan u haysta ma jirto, mar horaan cafiyey 2018-ka, iyadana raalli ah baana way cafisay. Haddii videogan ay daawato Maama Malyuun oo wax xumaana ay iga sii tabanaysid, aniga waxba kuuma qabo, wiilkaagu kalaan ahay, hooyadii kalaa tahay, iska kay cafi, cafisaan ku weydiisanayo. Khalaas, bal aan kusii socono.
Sheegana waxa weeyaan, haddii aad arki jirteen wax qaldan ama wax mar kastaba qaldamaya, waa la sixi karaa. Macnaha mar walba qofkii qaldamay chance buu haystaa uu wixii ku sixi karo. Marka wixii annagu aan soo samayn oo dhan hanagu daynin, anagu xilligaa soo wareersanin. Aan horta ma jecli wixii hore soo samayn jiray in lagu daydo. Waxa hadda haa, laakiin wixii hore in lagu daydo ma jecli. Wixii markaa hore soo samayn jirnay aan ku daynina. Dad badan oo imika ani iga sii daran waa la helaya, waxyaabaha ay samaynayaan oo macnaha wax xun sameynaya, dad aad iska aflagaadinaya ama iska caayaya. Laakiin anu waxaan odhan lahaa xilligii hore waxaan samayn jiray ha ku dayinina, sababtoo aynan ku faraxsanin. Macnaa waxaa lagu garanayaa channelkayga kama dhexelaysa video ama Malyuun kaga hadlayo. Manaa kumaan faraxsanin, manaa waan gartay inay wax qalad ahaayeen. Manaa markaan bilaabay inaan ka saaro fiidiyoyaasha waa wax aan ogaa oo manaa waxaan is dhahay waxaan waa qalad, waamaan ka saaro. Waxaan umalaya 3 sano waxba horta uma qabin maamulyo dadku maqayaan baa umalaya weligay wallahi wax inaan ani for fun inaan wax iskaga sameeyo mooyaane, laakiin wax aanu maamulin u qabay oon ugu talagalay inaan sameeyo macnaha ma jirin. Just for fun, dhalinyarnimo aan iskaga jirnay. Waxaan dhahay waxaan waa wax entertainment, dadka uu ku qoslayaa samee. Iyaduna macnaha hadda way ogtahay, wayna maqlaysaa. Macnaha waa markii saddexaad in leeyahay raali noqo, sababtoo hadee waxaa layidhi raali noqoda aad bedisid, macnaha dhankaa ka dhamaanaya. Dee waa shaah sonkor badan lagu daray ama cunto milix badan lagu daro oo kale noqonaysaa, ma fahanti?
Marka intaasaan odhan lahaa Maamalyuun de insha Allahna iminkana asxaab baa nahay, waa isfollow gareynaa arkay iminka. Insha Allah anaa waa sii sheekaysan doonaa waxyaaba badan oo
Soomaalida horta qofka hadduu raalli ahaa qof dhaha uu qalad ka galo, bini aadam waaye, daciifnimay u arkaan. War daciifnimo ma ahan adoo qaladkaaga qirtay, daciifnimo ma ahan ee waa karti iyo ad adeeg. Qofka asagoo qaldan madaxa sii taago, sii kibro, warbax raaligaleen ma bixiyo, weligay ma bixin lahaya, kaasay ragnimo u yaqaanaan. Maya, ragnimada lagu sheegayo waxay tahay qofka markuu qaldamo inuu sorry dhihi karo. War iska dhaaf dad social media iska bartay inay israali gareeyaan. Nin naag isqabaa macquul eh, xaaskiisa hadduu qalad ka galo ama ninkeeda ay qalad ka gasho, sorry-du dhihi lahaa inuu iskala weyn yahay. No, sorry-du daciifnimo ma aha, heer sare in lagu gaaro moogiyi. Haddaa qaldan tahay daciifnimo kuma. Marka waxaan leeyahay Maamalyuun Idrisle Cabdi way iscafiyeen, muuqaalka wuu dheer yahay. Xataa waxay ku heshiiyeen Nairobi, Kenya isla wada joogaan, Mombasa ay joogto, asna Nairobi jooga, inay kulmi doonaan, muuqaal isla samayn doonaan, cimaamadna uu saari doono. Waa idin daynayaa, muuqaalka sii dhegeysta. Bye bye.
Marka social media maadaamuu sidiisaba iska yahay wax macnaha inta lasoo galo xilligii la rabo laga bixi karo, wixii la rabo laga dhex oran karo, wixii macnaha la samayn kara laga samayn karo, waan soo samayn, ma fahamte? Waan niri waxaan odhanaynay, waxaan soo sameynay, waan soo samaynay, aduu adduunyaan rognay, ma fahamte? Marka haddana waa suu ninkaas sheego, 2023kii baa lagu jiraa, adduunyaa isbedeshay, waan weynaanay, garhkaa maan lahayn maalintii hore na arkaysa ya TikToktan aan ka dhex hadlaynay mayna jirin. Macnaha waxaan dadkan imika suuqa ku jiray macnaha leeyahay waa caan mayna jirin. Marka wax aan soo marnay kulley maadaama waxba ka bedeli karayn, waxaan odhan karnaa un wixii soo marnaya dee oo samaynaybe hadda macnaha raaligelin ma bixin karnaa haddaan wax qaladnay dee anoo dhalinyara. Marka haddaan wax qalday anoo Cabdirasaaqa, waan kaa raaligelinayaa.
Ma haddaan wax qalday mise waxaan khalday raaligelin ma ka bixin karaa? Aan hadal kuu saxee, Soomaaligu waa kugu adag yahay. Haddaan wax khalday ha odhanay wax qaladay.
Waa sax ma ii sax waxaan qalday raaligelin baan ka bixinaya.
Waa iska say wallaahi hadalka.
Waxa soo dhacay, waxaan qalday ee soo dhacay raaligelin baan ka bixinaya.
Horta hore
Adiguna bal laba iyo saddex waxaa odhan lahayd.
horta Maya, horta dadku dadka way isku diraan, wanaaggana ma jecla. Wax kastana meeshaan way iska cusbaayeen. Waqti anigu aan xaalad adag ku jiray baad iga faa'iideysan jirtay, laakiin hadda maadaama waqti dheer laga soo wareegay, wixii hore dhacay horta ma soo noqonayaan. Laakiin mar haddaad leedahay wixii dhacay oon qalday raaligelin ma ka bixin karaa, jawaabtu waa haa. Aniga waxaa tahay wiilkaygoo kale igu khaldamay, mana kula yaabayo. Dadkan IT-ga hadda bartay iyagoon aqoon baad adigu taqaanay. Caawa laga bilaabo waa ku cafiyey, waxba kuma haysto, wiilkaygoo kalaa tahay, waa kuu ducaynayaa. Wixii horoo dhacayna annagoo dhan baa qalad ku wada jirnay. Way dhacdaa baan leenahay, horaa nooga soconaynaa, waana ku jeclahay hooyo, raallina ahow.
Waa run oo wax walba wax walba waa wax qoran.
Waana kaasa.
Iminka markaan lifeka soo geliyay dee maskaxdayda kuma jirin Maamalyuun baa isla hadlaysiin oo macnaha wax aan ogaa maaha. Marka sidaasunbay taasina u qorneyd. Macnaha waxaan soo sameynay oo dhan, amaani ahaato ama wiil kaloo isaguna Soomaaliya ahaado ama dadka nimanka lifekana daawanaya ahaadan ama adiga ahaato, macnaha qof walbaba wuxuu soo sameeyey ama wuxuu samayn doono ama wuxuu hadda samaynayo waa wax qoran. Marka waxaa muhiimadda ah uun in aan garanan waxaan soo sameynay inay qalad ahaayeen iyo inay sax ahaayeen, iyo in hadda wixii lasoo sameeyey macnaha lama soo celin karee, in hadda la iscafin karo. Macnaha waa wax qurux badan. Waan ku faraxsanahay 100%. Macnaha dee wax kaloo odhan kale ma jirtaba. Dad waxaan ahayn macnaha 2017kii inay ahayd baan malinaya macnaha xilligii wax bilbilaamayn xilligii ahayd.
Yes, 17kii bay ahayd.
Dee haddana
16ka endigiisa baan soo galay, laakiin 17kii bay ahayd markaad bilowdeen, haa.
Imikan waxaan maraynaa 2023kii. Macnaha way qornayd inaan xilligaa social media dhexdeeda aan macnaha intaan aniguna wax soo jarjaro, wax sameeyo, adiguna aad soo hadashid. Tanna way qorantoo maanta anoo live ka soo galay baad macnaha live isku dhex aragnay. Marka muhiimadda ayaa ah macnaha dadka Soomaaliya intaan u sheegayna waxa weeyaan, haddii aad arki jirteen wax qaldan ama wax mar kastaba qaldamaya, waa la sixi karaa. Macnaha mar walba qofkii qaldamay chance buu haystaa uu wixii ku sixi karo. Marka wixii annagu aan soo samayn oo dhan Hanugu dayin anagu xilligaa soo wareersanin. Aan horta ma jecli wixii hore soo samayn jiray in lagu daydo. Waxaa hadda haa, laakiin wixii hore in lagu daydo ma jecli. Wixii markaa hore soo samayn jirnay aan ku daynina. Dad badan oo imika ani iga sii daran waa la helaya, waxyaabaha ay samaynayaan oo manaa wax xun sameynaya, dad aad iska aflagaadinaya ama iska caayaya. Laakiin anu waxaan oran lahaa xilligii hore waxaan samayn jiray ha ku dayinina, sababtoo aynan ku faraxsanin. Macnaa waxaa lagu garanayaa channelkay kama dhexelaysa fiidiyo ama Malyuun kaga hadlayo. Manaa kumaan faraxsanin, manaa waan gartay inay wax qalad ahayn. Manaa markaan bilaabay inaan ka saaro fiidiyoyaasha waa wax aan ogaa oo manaa waxaan is dhahay waxaan waa qalad. Waamaan ka saaro waxaan umalaa 3 sano waxba horta uma qabin maamulyo dadku maqayaan baa umalaa weligay. Wallahi wax inaan ani for fun inaan wax iskaga sameeyo mooyaane, laakiin wax aanu maamulin u qabay oon ugu talagalay inaan sameeyo macnaha ma jirin. Just for fun, dhalinyarnimo aan iskaga jirnay, waxaan dhahay waxaan waa wax entertainment, dadka uu ku qosliyaa samee. Iyaduna macnaha hadda way ogtahay, wayna maqlaysaa. Macnaha waa markii saddexaad in leeyahay raali noqo, sababtoo hadee waxaa layidhi raali noqda aad bedisid, macnaha dhankaa ka dhamaanaya. Dee waa shaah sonkor badan lagu daray ama cunto milix badan lagu daro oo kale noqonaysaa, ma fahanti? Marka intaasaan oran lahaa Maamalyuun. De insha Allahna iminkana asxaab baa nahay, macnaha waa isfilm garanaasaan arkay iminka. Insha Allah anaa waa sii sheekaysan doonaa, waxyaaba badan oo khaldanaana waa sixi doonaa.
Maya hooy, waxba hadda kuma qabo. Wixii horena way dhammaadeen, wax dambe oo cusubna Allah. Wixii hore oo dhacay way dhaceen, haddana waxba kuuma qabo. Annagoo nool haddaan adduunka isku cafinin wax ka wanaagsan. Anugu dadka uurka wax ugu qaada ma ihi, laakiin waan iska cartaayo, waan iska bahalkeysmaa. Qof markuu victim intay yahay haddana la dulmaayana dhibaatadiisu leeyahay. Wixii dhacay dhace, mana soo noqonayaan. 2023-ga new year soo dhawow, soo dhawaada kulligiin oo dhan. Waa hooyadiina ahay, waa idin soo dhaweynayaa. Wixii hore way dhaceen. Marka aad baan hooyo kuu salaamaya. Wixii dhacay dhace. Dadka inta xaasidka oo jecel inay dadku kala fogaadaanna waxba ma tarayso inay dadku waxaa fiican isu soo dhawaadaan. Laakiin anigaa hari waayey, anna waa diiday inaan social media ka baxo. Wax wax iga qaadi karaan inaysan jirin waa la ogaaday. Haddana biis baan ku jiraa. Qofkii dembi iga galayna asagaa guilty ah. Anoo dembi la iga galay baan waxaan ku leeyahay maantayto wixii dhacay cafiskaagi waa qaatay, inaad mataqaan anna waa ku cafiyey, adna raalli ahaanshahaaga waa qaata. Mar walbana dhalinyaranimo inay 20 jir baa layiri intuu geed ka boodu tala ka boodaa. Marka mar walbaba wixii hore u dhacay, adna maanta adult baad noqotay, waad soo weynaatay, social mediana waa baratay, waqtina umaba haysid hadda, trauma iyo shida uma haysid, lifekaaga cayrsanaysaa. Anigana peace baa la isiiyo, albaabkayga waa laga wareegay oo qofna hadda ima hortaagna. Marka wixii dhacay way dhaceen, way dhacdaa baa looga baxayaa. Factigu waa intaas ahaa.
Boqol aad baa ugu faraxsanahay. Hadda halkee joogtaa horta? Hadda ma Africa joogtaa mise halkee hadda ku sugan tahay?
Nairobi, Nairobi.
Nairobi ma ila joogtaa?
Kaalay casuun haa.
War waa si wanaagsane, maamadu waa inay casuuntidooda.
Wallaahi soo kuma dhaar lifeka dhexda waa ugu dhaaranaya.
Aniga
Waa qasab in aan meesha aad joogtid adu inaa anaa ku imanay meesha aad joogtid baan gacantidaas ma aragtid madaxaagaasaa u saaran.
Dirisle.
Aniga Aniga Bambaasaan deganahay.
Dirisle. Dirisle. Maamadu fiiri.
Bambaasaan deganahay.
Maamadu hadday Nairobi kula joogto waxaad samaysaa
Nairobi hadda ku soco.
U teg, raaligeli, si fiican u casuul, si fiican u soo dhawee, meeshaa ku raaligeli, hadalkana la soo dhameeyo. Brother, waalid weeyaan, ixtiraamkeeday mudan tahay. Meel walbana lagu ixtiraamo waalidka meeshay joogaan. Waxaasna waa dhacay, raaligelin qurux badanaad waad bixisay oo loo wada jeedo, dad fara badnaa ay ku daawanayaan. Marka maama, adigana annaga xataa waa ku raaligelinanaa, ma garatay? Dhanka Dirisle annagoo ka soconna oo asxaabtiisa ah.
Insha Allah.
Marka waalid baa tahay, waalidkuna waa waalid uun, waa kiina dhaloo kale uun buu yahay, ma garatay? Marka ixtiraam baad noo mudan tahay mar walba. Marka saasaa kugu raaligelina, maama.
Insha Allah waa is arkaynaa. Adduunkan waa laga tegayaa, wax joogaya malahan. Aniga anoo uurkuugu hayana ma dhimanayo, adigana inaan ku cafiyaan rabaa. Dadkuna inay ku dhahaan Maama Milyuun baa waxaas dhihi jirtay ma rabo. Adduunkan wax kastaa dhici kara. Waana ku cafiyey, intaan ku habaarayna raalli ka ahow, intaad wax iga geysatayna anaa kuu cafiyey. Thank you hooyo macaan. Idinka dhalinyarada meesha ku jira, wiilal iyo gabdhana, aad baa u mahadsantihiin. Wanaagga wax ka fiican ma lahan. In wanaagga laga shaqeeyo oo wixii dhacay laga gudbo, ma soo noqonayaan wixii dhacay. Marka hore ha loo socdo. Anna ma rabo inuu wiilkaygu maalin walbaba feel guilty dareemo. Thank you hooyo.
100% hooyo, intii ugu dambeysaan ku oranaya oo ah
Horaa loo yiri, ma garatay, anaa hore looma hadlo. Kolley hadal waa damayseen, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, Dirislena maaragtay hadduu qaladkiisii qaatay oo maaragtay ninka ragga waxaa loo ogyahay inuu qaladkiisa qaato, raaligelin bixiyo. Taana maaragtay, maasha Allah, waxaan leeyahay wuu ku ammaanan yahay. Maamadana sidoo kale maaragtay maadaamay cafisay, kolley waxay tiri oo hadal ku soo celisay dhowr jeer, waan habaari jiray. Kolley maamadu habaarkeedu ma dhacaa leeyihin, ma garanaysaa? Odayaasha buu habaarkoodu inta badan dhacaa. Hooyadu waa naxariis badan tahay, way qalbi fiican tahay, habaarkoodu ma dhaco. Marka waxaan leeyahay insha Allah ducadooda dhacda. Marka ninka u ducee, dad badanna tusaalaha u noqoto. Kolley Soomaali baan nahay oo maaragtay dee social mediaha qaybta xun baan ka isticmaalnaa. Insha Allah qaybta wanaagsanna waan tusi doonaa haddii la yidhaahdo. Raaligelina waan bixinaynaa anaguna haddaan nahay.
Allah iyo thank you, thank you. Aniga Darislana waa is arki doonaa haddii Ilaahay sukaayo qoro. Waa joogaa magaaladan kula joogaa maamo. Alxamdulilah, Ilaahay baana qadaray inaynu caawa wada hadalno mahane. Life baan mar dhowe ka baxay, waxaan rabay inaan iska seexdo. Marka waa balwad meeshan, waa laysaga dhex wareega. Marka waqti walba Ilaahay wuxuu qadaray waa imaanaysaa. Haa, mana islahayn wax damaad fiirfiirin doontaa. Marka ka seexaan ku iri wixii horoo dhacay. Haddana insha Allah waa idin salaamayaa, waana idin jeclahay. Horeyna u socda. Dhalinyarada wanaagsan oo walaalahayo saaxiibadaayana aad bay u mahadsan yihiin oo wanaaga ka shaqeeyay oo maamalyuun hala soo qabtay yiri oo taageerahayga ah oo adigana taageerayaashaada ah. Marka dadka wanaagsan baa badan, alxamdulilah. Ilaahay hanoo badiyo inta wanaagsan oo wanaaga jecel.
Waa mahadsantahay maama, waa mahadsantahay.
Haye.
Ayo, sidoo kale waa ku salaamaynaa.
Haye. Haye.
Insha Allah.
Haye.
Ka seexo xilli dambe weeye insha Allah.
Haye. Haye hooyo macaan.